Maalintii saddexaad ayuu galay dagaalka ka soconaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaaraha saddexdaasi maalmood ka dhashay waxaa ila xogagaali ay sheegayaan in ay ka badan yihiin ilaa 60 qof oo dagaalkaasi ku dhintay. Sidoo kale dagaalku waxa uu sababay barako xooggan oo dadka shacabka ee magaaladaasi ku nool ay beegsanayaan si ay magaaladaasi uga bax lahaayeen, waxaana dadka qaar ay gaadheen degmooyinka Yogoori, Kalabaydh iyo weliba Garowe. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, qoraal saaka ka soo baxay waxay ku sheegtay in kooxo argagixisay ay soo weerareen fadhiisimada ciidamada qaranka ee ku sugan duleedka magaalada Laascanood, kuwaas oo difaac ku jira. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo duqa magaalada Laascanood oo maanta warbaahinta magaaladaasi Laascanood kula hadlay, labaduba waxay sheegeen in ciidamada Somaliland ay adeegsanayaan hub culus oo ay magaalada ku garaacayaan, kuwaas oo sababay in meelaha dadweynaha ama adeega dadweynaha lagu sameeyo sida cisbitaalka ay waxyeella ka soo gaadhay. Waxaana ay ku baaqeen in ciidamada Somaliland ay ka baxaan deegaamadooda si xal u yimaado amaba nabad loo helo. Ilaa iyo hadda ma muuqato cid isu xilqaantay sidii loo joojin lahaa colaadaasi ka socota magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Baaqiyo shalay ka soo kala baxay madax dhaqameedka Somaliland iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhinacyo kale ayaa waxaa loogu baaqay in colaadda la joojiyo oo wadahadalka amaba miiska wadahadalka la isugu yimaado. Sidoo kale waxyaabaha xusuuda mudan waxaa ka mid ah in culimada Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan, Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Jigjiga iyo Jabuuti, aanay si midaysan marnaba uga hadal in colaadaasi la joojo, iyadoo culimada Soomaaliyeed looga bartay in had iyo goor ay door muhiima ka qaataan joojinta colaadaha. Arrintaasi oo dad badani uu isweydiinayo sababta culimada Soomaaliyeed ay qayb uga qaadan waayeen in colaadaasi la joojo. Hay-adaha gargaarka ayaa waxay ku baaqayaan in dadka ku barakacay colaadaasi la gaadhsiiyo gargaar degdega si wax loogu qabto oo loo gaadhsiiyo cunto, biyo iyo waxyaabaha kale ee daruuriga ah.